Lan ilaaliya amniga doorashooyinka iyo hantida iyo dhiigga shacabka Soomaaliyeedba, may habahay qodobada hoos ka xusan. Kow, may guud ahaan magaalada Baydhabo ku dhaqan gala doone bandow laku bilaabo owka 1 saac, waana dareero doona ilaa salaado subax laha ku tukadaw 11 saac. Wayna dareero doona he bandowgaasay ilaa amar dambe. May fadaanahe dadka safaylan dheegan, laku bilaabo owka oo taariikhda 1 ata bale Juun 2026, may bilaawado doone bandow oo magaaladan Baydhabo laga kasugaaw amaanshe doorashada iyo dhiigga shacabka iyo hantada shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Mayna socdo doonahe ilaa i amar dambe oo dowladdii aan ku aragaasa in la roojiyo karo bandowgaasi iyo hamiinkii 1 saac ilaa iyo 11 saac salaada subax dareerow. Qodobka labaad, hubka mas'uuliyiinta dowladda Koonfur Galbeed, siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed iyo shirkadaha ka shaqul leh ammaanka, hay'adaha caalamiga iyo haan UN-ka, maylanka baaqay in hubsho ha diiwaangeliyaan laku bilaabo bariyay taariikhda 2 ku bilaabata iyo ha diiwaangeliyaan. Diiwaangelintaasay mar badan laka baaqi, warbaahinta lagu sheegi, golaha wasiirada ha kubati. Maylanaham geeka waa maalintii inka dambayti oo wasaaradda amniga iyo oo sheegasa qodobadii amniga, shirka amniga ha kubahi sheegasa, faraanaha dadka mas'uuliyiinta iyo siyaasiyiinta iyo shirkadaha amniga ka shaqo leh iyo ha diiwaangeliyaan hubka iyo isku leeyiin. Qodobka saddexaad mayb waa in baaris ku bilaawado doonto laku bilaabo taariikhda 2 bale lixaad 2026, in baaris ku bilaawado doonto guryaha lan araga in la baara karo amniga qalqalka ka eh ama threatka eh iyo xarumaha kale oo lan araga in la baaro karo. May ku bilaawado doona baaris. Baaristaasay baaris lanka dan ley shakhsiyaad ma e, baaris lanka dan ley muxaafad iyo mucaarad ma e, waa baaris amniga muwaadiniinta iyo doorashada laka sugaawo. Marka shirka amniga oo roogan taliyayaasha qeybaha guud ahaan nabad sugidda iyo booliska iyo militariga, maha ku baxay in oo la baara laku bilaabo taariikh 2 bilan oo geeka 1 eh baryay laku bilaabo, may baaris ka bilaabo doone guryaha magaalada Baydhabo se guud ah isa gaargaar eh wal ambaara doon. Qodobka afaraad ma tahay in qof walba oo ku mid ah falaagada banaanka kama qano dee maalin dhaweytiba haweerartay magaaladan siya qalqalangelida amnishe magaalada Baydhabo iyo doorashooyinsheeba, maylanka baaqay mar lamaad in oo has dhiiban, hanis dhiiban dowladiyo, ankooyan dowladiyo, ankooyan maamulsho. Dee maamulkan waa maamulkii shalay isin ku shaqeyseen oo amnigii amnishe Alqaacida iyo argagixiso iyo khawaarij hoostiya magan masiignagadaasa maka noolada kortaan. Maylanaha kooya dalkiin iyo deegaankiin yasin baahana halkooyoy hani shalay has dhiibi oo shalay iriidaha kooy oo dhowrka qof haayeen hawaraysada nololiyo ka noolin iyo meelayo rogan maalin walbi dad kooyahaay duurkasay masan anfacaasa jiqdaasay maka noolada kortaan. Nololaas nololi oo hooyooyinkiin iyo aabiyaalkiin siinka tala galeen ma e, dowladana nolol siinka tala gale ma e. Maylanaha kooya deegaankiin, kooya dowladda in kooya. Ugu dambeyn, Koonfur Galbeed maku furun mana taale gogol degaal, may taalehe gogol doorasho i gogol lankuwada hadalaw siyaasadda. Lanki siyaasad i kursi baahan Koonfur Galbeed an furunta. Hoba shalay lanki siyaasad keliya daneeyow Koonfur Galbeed ku hirinayd oo la lahay ma ku hadala korta, oo la lahay ma mucaarado korta, oo la lahay ma hadega korta. Geeka lanka inka mucaaradsan yo an furunta magaalada kooyo kora, kadawaha kora, aragtidaano dhaliilo kora, ajandigaano ku hor kooyo kora, laakiin yee oo dagaal anka jarn hub han hor dareer. Diidmo kasta oo hubkaha ku hor jara dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo ciidamada amniga ku howlgalaw deegaanada Koonfur Galbeed meen aragaayanaha mid laka taageeraw ajanda Alqaacida iyo ajanda argagixis. Marka maylanaha siyaasiyiinta daneeyo siyaasadda maysiin furana gogol Isin ku qayb galaasan doorashada dareerta mase isin ku hadalaasan arrimaha siyaasadda dareer, aragtida tiitingna ka muujiyi kartaan, laakiin ma banaaw gogol colaadeed iyo gogol dagaal ma banaaw. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys. Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.